Warar degdeg ah, wararkii ugu dambeeyay ee dibudejinta ee wadanka Canada iyo falaayo fara badan oo la rajeynayo isbuucyadan soo socda in la qaadi doono wadanka Canada, Group 5 Canada. Iyo isbuucyada u dambeysay oo hadda lasoo dhaafay ayaa Nairobi loo qaaday qoysas fara badan ee saddexda xare ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa kusoo maraya caafimaad iyo interview Canada. Marka qorshaha cusub ee Canada ayaan insha Allah muuqaalkan diiradda ku saari doonaa, iyo sidoo kale iyo wararkii kasoo kordhay ee Bamba Chakula. Bamba Chakula ee qorshe cusub lagu soo daray, maadaama loo yaqaano bahashan oo cuntada laga qaato oo kaar laf la siinayo dadka oo la dhahay Bamba Chakula. Dadka qaxootiga jooga, gaar ahaan qaxootiga Kenya, ayaa garanayo oo dadka kusoo adeeganayeen ayaa hadda oo bishan hadda ku jirno lixaad iyo toddobaad wax la rajeynaya malaha inay soo dhacaan, maadaama dhaqaale xumo soo wajahday qoladii donorska ah, maadaama budget ay u haynin. Balse laakiin waxay WFP u sheegaysaa dadka qaxootiyada in ay kaarkooda lafta iska dhuminin ee meel ku xafidaan, maadaama la rajeyn karo bilaha dambe sideedaad iyo sagaalaad, laakiin hadda lama damaana qaadi karo ayay dhaheen. Balse wax walba ayaa dhici karo haddii dhaqaalo la helo ama lacag la helo in dib loo bilaabi doono, nin walbana lambarkiis u haystay hore loogu soo turi doona. Marka sidaas ayay fariintaas hay'adda WFP naga soo gaarsiisay inaan dadka la wadaagno, idinkana muuqaalkan la wadaago. Sidoo kale haddii aan qodobkeena labaad, wadanka Canada sida maalmahan u dambeysay shaqo culus ayaa ka socday xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo sidoo kale Kakuma. Nairobi ayaa center u ah markii ay badanaa dadka caafimaadka ee Canada hadda qorshahan ay kusoo daro waxaa waye caafimaad markii qofka la marinayo, iyo sidoo kale interview Nairobi ayay kusoo marayaan. Sidoo kale Group 5 fara badan ayaa loo soo shaqeeyey, qoysas fara badan oo muddo badan kiiskooda xayirnaay ayaa ka faa'iidaystay, maadaama hadda waddan Canada uu xowli uu socdo dib u dejintooda, maadaama la hakiyey oo Donald Trump madaxweynaha Mareykanka oo asagana qaybta dib u dejinta ee Mareykanka oo zaaid u socon jiray oo la hakiyey, sidaas darteed. Laakiin balse Canada ayaa hadda aad loo qulqulayaa. Sidoo kale falaayo fara badan ayaa la rajeynaya isbuucyada soo socdo. Dad badan ayaa aaliimo laga xareeyey, dad badan ayaa la wacay, falaygooda xataa loo sii sheegay waqtiga la qaadi doono. Hadda farxadan, warkan farxadda badan, sidoo kale dad badan ayaa farxad u tahay maadaama ay shaqada loo qabtay ay muuqaalkan, laakiin muuqaalka haday ogaadaan inay ogaan doonaan. Laakiin balse dadka qaar ayaa u malaynaya been, maadaama anka mar walba wararka saxda aan soo gelino ee dibadejinta ee xeryaha qaxootiga ayaa u badana, laakiin balse qaxootiyada caalamka waan soo gelinaa. Dad badan ayaa horey dhahay ku xiran, sida qaxootiga Jabuuti kasoo hadal, qaxootiga kasoo hadal Malaysia, South Africa, waxaasoo idil wadan walba caalamka qaxooti ayuu martigeliyaa. Maadaama marti u geliyo, dadkan waxay jecel yihiin mar walba meeshooda, xogtooda qaxootiga meesha ay joogaan in lagu soo gudbiyo. Laakiin balse waa anigoo ah walaalkiina Maxamed Daacad. Insha Allah anigana muuqaalka waa soo badin doonaa, wararka waan raadin doonaa. Mar walbana waxaan kasoo dhigi doonaa insha Allah warar fiican oo tayeysan ayaa mar walba inii soo gelin doona ku saabsan dibadejinta ee qaxootiyada caalamka. Idinkana wixii fikirkiina ah qaybta commentiga ayaa nugu soo roobaysiin. Haddii aad muuqaalkan, haddii aad channelka ku cusub tahay, fadlan channelka subscribe noo saar, nagu dhiirigeli, like-na hanaga hilmaamin, muuqaalkana qaybta share ku dhufo, asxaabtaada u share garay. Aad ayaa umahadsantay. Dad badan oo asxaabta ku xiran ayaa mar walba muuqaalka i share gareen. Inta ayaan ka arkaa markay share garaynayaan, hebel hebel ayaa share gareelay, emailkiisa ayaa isoo baxo. Marka aad ayaa umahadsantihiin asxaabta insha Allah. Marka akhbaarta farxadda badan insha Allah ee wadan Canada, sidoo kale insha Allah waan soo badin doonaa muuqaalada ee falaaga waqtiga uu bixi doono iyo dadkii hadda la rajeynaya waqtiga bixi doonaan insha Allah, intay qoysoo yihiin insha Allah muuqaal ayaan kasoo sameyn doonaa hadduu Eebe idmo. Balse warkan farxadda badan ayaan igu soo wadaagay insha Allah ee ku saabsan dibadejinta ee wadanka Canada. Marka insha Allah waa mahadsantiin.